Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kuwa salawaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku maqaam gaaro oo Ilaahay ugu shafeeca Allah naga dhigo. Haddana waxaan kusoo dhoweyhayaa sheekheena Sheekh Ismaaciila ood wada taqaanaan, ee nooga hadli doono waxyaabo ka mid a rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, amba siyartiisa ama mucjisaadkiisa, oo mowduuc maanta aan meesha u fadhina ah. Baaraka allahu fiika, Sheekh Ismaaciil, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخواني في الله، إلهي أيام mahadle subxaanahu wa tacaala أولا nagu manaystay iimaan, haddana nagu soo kulmiyey beytkan Ilaahay buyuudiisa ka mid ah, xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu weyneynayna isugu kayna keenay. Allahaasaan u mahad celinaynaa jala jalaaluhu. Intaas ka bacdi, waxaa mahad u sugnaatay dadkii xafladatan ee quruxda badan ka soo shaqeeyey, ee maalkooda iyo waqtigooda iyo xooggooda ku bixiyey. Waxaan leenahay jazaahum allahu khayra aljazaa wa jacala allahu mahwaahum aljanna. Ilaahay khayr u amaalmariyo, jannadana Ilaahay ku amaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fi llaahi, xafladatan xaflad la dhigay xafladda ugu sharafta badan waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku sharafowday. Waxaa culummada ay sheegeen in mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mida aan wax ka sheegno. Mucjizadu waxaa la yidhaahdaa luqatan alicjaaz, waisdilaaxan amrun khaariqun lilcaadaat yudhiruhu allahu calaa yaddi muddaci nubuwati. Waa amar caadada bini aadamka ay yaqaanaan ka baxsan oo qof bini aadana uusan la imaan karin, Ilaahayna uu ku muujinayo nabiga nabinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Sababka nabiga mucjizada loo siiyani waa ta'yiidan lidacwatihi wa idhaaran wa ikraaman lahu wa idhaaran liqadrihi wa sharafihi, in nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa iyo diinkiisa lagu xoojiyo oo dadku markay arkaan mucjizada ayaga aysan la imaan karin oo nabiga o wado ay iimaanka iyo islaamka ay qaataan, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu karaameeyo, sharafkiisa iyo qadarkiisana lagu soo daahiriyo, bannaanka lagu keeno calayhi salaatu wasalaam. Mucjizada nabiga Ilaahay ou siiyey ou diinkiisa uu ku xoojiyey waxaa ugu weyn kalaamullaahi caza wajal, qur-aanka Ilaahay yaa ugu weyn mucjizada nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih. Jinni iyo insi hadday isu imaadaan ee qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo uu keenay inay la yimaadaan hadday isku dayaan, ma keeni karaan, uri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka akhriyey ee dadkii uu qur-aanka u sheegay, qur-aankii oo kale ayay keeni waayeen. Dabadeedna waxay yidheen waxa uu wado waa shicir, waa sixir, saasay u bedeleen. Markaasaa Ilaahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum fii shakin mima anzalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih. Waxaan addoonkayna Nebiyullaahi Moxamed aan ku soo dejin haddou shaki idinkaaga jiro ou shicir iyo sixir iyo wax lamid idin leeyahay, hal suurad oo qur-aankoo kalaa balkeena, isku day inaad keentaan. Way keeni waayeen. Idan marka qur-aanka mucjizada nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka ayaa ugu weyn. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: In Allaha anzala hada alqur'aana nahyan wa amran. Ilaahay qur'aankan wuu soo dejiyey asigoo waxna amraaya waxna reebaya, oo arrinkaanu ha la sameeyo waa waajib, arrinkaana ha laga leexdo waa xaaraam, ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Mucjizadiisa waxaa ka mid a marka qur'aanka, fiihi naba'un man kaana qablakum, wax alla wixii idinka horreeyey ayuu ka warramaa qur-aanka. Nabiyullaahi Aadam abuuristiisa iyo wixii kasii horreeyey iyo rusushii Ilaahay nabiga ka hor uu soo dira iyo sidii loogu caasiyey, sidii loo ciqaabay, dadkii raacay sidii khayrka u heleen ayuu qur'aanka ka warramayaa. Fiihi naba'un man kaana qablakum wa khabaru maa bacdakum, wax alla wixii idinka dambeeya ilaa qiyaamu saacane qur-aanka asigana waa ka hadlayaa oo waa sheegayaa. Wa xukmu maa baynakum ou yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhexdiinana qur-aanka wuxuu ku yahay xugun. Wa huwa alxaqu laysa bilhazli uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa xaq, cayaar cayaar ma aha, wax jaraa'id lasoo qoroo kaloo la akhristoo layska turo kale ma aha. Qur-aanku waa xaq, ilaa qiyaamu saacana waa jirayaa. Mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ku ayida waxaa ka mid ah inuu nabiga qeyb ka warramo calayhi salaatu wasalaam, wax aan la gaarin waktigoodii oon la arkaynin ee hadda kadib imaan doona inuu nabiga ka warrami jiray calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder markii uu dhacayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii lagu dagaalamayey ayuu yimid. Markaasuu wuxuu calaameeyey ragga madaxda Qureysheed meesha lagu dili doono. Haadaa masracu fulaanin wa haadaa masracu fulaanin wa haadaa masracu fulaanin wow lahaa. Meeshaan hebelaa la dhigi doonaa, halkan hebelaa lagu dili doonaa, halkan hebelaa ku dhiman doona ou nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik waa xadiiska warinaya, wuxuu yidhi: fayadacu yadahu cala alardi haahunaa wa haahunaa wa haahunaa. Nabiga gacantiisa intuu dhulka ku dejiyey ayuu calaameeyey uri nin walba meesha uu ku dhiman doono, saasuu u calaameeye uri. Fawallaahi maa maada axaduhum can mawdici yadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, uri Anas bin Maalik. Ilaah baan ku dhaaranayaahe, meeshii nabiga uu u calaameeyey nin dhaafay oo ka gudba ma jiro. Nin walba meeshii nabiga u calaameeya lagu dilo oo la dhigo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxau ka hadlaya marka waa wax Qurayshoo weli magaalada Maka jirteen soo bixin oo soo duulaan tigin ayuu ka warramayaa, nin walba meesha lagu dili doono la dhigi doono meydkiisa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mucjiza nabiga calayhi salaatu wasalaam, kufaaru Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam diinkaasoo u faafin oo u socda markay arkeen ee caqabad kastay u dhigeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba ay ka tari weyda, waxay yidhaahdeen aan xujayno. Waa isu soo kulmeen, meel bay isugu imaadeen, waxay yidhaahdeen nabigan uu tegaynaa calayhi salaatu wasalaam, xujaan ka dalbanaynaa, mana keeni karo ilaa wax u wado waa wax baatil waxba ka jireen. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: yaa Muxamed, in kunta saadiqan fii maa ji'ta bihi fa arinaa aayatan wa hiya nadlubuhaa minka. Haddii waxa aada waddo oo diinkaana aada run ay taho, run aad ka sheegayso, calaamaan ku weydiisanaynaa inaad noo sheegtana rabnaa, annagaana ku weydiisanayna yidhaheen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam haatuura la kaalaya, waxaad doontaan bal i weydiiya. Waxay yidhaheen waxaan ku weydiisanaynaa an tushaqa alqamara firqatayni, dayaxaas 14 ah ee bartamaha cirka ka muuqda inaad laba qaybood ka dhigto ayaan ku weydiihaynaa yidhaheen, ee qaybna dhinaca midiga aad ku riddo, qaybna dhinaca bidaxda aad ku riddo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahayou baryey subxaanahu wa tacaala, ilaahayna waa ka aqbalay. Intii ay meeshii fadhiyeen dayixi laba qayboodou noqday, qaybna dhinacaanay ku dhacday, qaybna dhinacaanay ku dhacday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayaxiyaa laba noqday. Arrinta la yaab kale markay arkeen, waxaa la rabay inay rumeeyaan ee nabiga ay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ma rumayna, waxay yidhaahdeen haadaa sixrun cadiimun, waa sixir ninkan waana na sixray, waxaanu sixir waayo. Laakiin waxaan ku ogaan doonaa anaga de magaalada aan joognaahe tuulooyinka baadiyaha ku jiraan dad u diraynaa arrintaanu xala inay arkaan in kale. Sixirkiisu tuulooyinka ma gaari karee, anagu nagu egyahay. Rag bay direen.
Baadiyihii markii ay tageen tuulooyinkii, qof walba markay su'aalaan, arrintaasu xalow waan aragnay yidhahdeen. Dayax inuu laba u qaybsamay, arrin mucjizahun xalow aan la yaabnay ayay ahayd ay yidhahdeen. Inay ku qancaan markii la rabo, haddana waxay yidhahdeen wayaquulu sixrun mustamirun, waa sixir marka dhulka dhan camimay yidhahdeen. Marka magaalada Maka waaba ka baxay sixirkiisa, waa dhaaf. Ilaahay marka wuxuu wuri famaa tuqni nuduur walaayaatu can qowmin laa yu'minuun. Qoom aan Ilaahay rumay rabin, mucjizo kasta haddii la tuso waxba ka tira mayso, ilaa Ilaahayba iimaan uma qadiro inay qaataan iimaanka iyo diinka Ilaahay inay qaataan ba Ilahay uma qadiro subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah mucjizooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi la yidhaha Sacad bin Mucaad ee reer Madiinaa iyo waxaa saaxiibo ahaa jiray nin la yidhaha Umaya binu Khalaf oo reer Maka. Qabla alislaam kanu haddou Maka uu soo safro guriga Umaya uu ku degi jiray Sacad binu Mucaad. Umaya binu Khalaf haddou Madiine u safrana guriga Sacad binu Mucaad uu ku degi jiray. Sacad binu Mucaada diinka islaamka qaata, nabigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Asigoo muslim ahow xaramka soo aaday inuu soo cumreysto, Umaya binu Khalaf gurigiisa ku degay, kadibna Kacbada uu tego, dawaaf u tegey. Abujahalaa arkay Sacad binu Mucaad, waa ka carooday. Ninkan muslimka ahee guriga Umayanta kasoo kaagacay, Kacbadii dawaafay oo cumraysa ayaa ka xanaajisa, markaasuu caay kana dul dhacay. Sacad binu Mucaadna caydii uu ku radiyey asigani kama aamusine. Umaya binu Khalafa wuxuu ku yiri: yaa Sacad, ataquulu haakadaa sayidu Qurayshin? Waa ninkan waa madaxa Quraysheed, nin Quraysh madaxdeedii miyaad cay? Maxaa kugu dhaco? Maxaa kaa qaldan? Arrintaana la xun ma ogtahay? Yani Abujahal la caynayaa la xun. Markaasuu wuxuu waray Umayu, adiga maxaan kaala hadlayaa? Fawallaahi laqad samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam inahum qaatiluuk. Ilaahay rasuulkiisaa noo sheegay dadka muslimiinta ee saxaabada inay ku dili doonaane, adigu war wax ka mugada meel iga fadhiiso. Umaya binu Khalaf waa isku naxay, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheego inuu sax yihiinna waa og yihiin, inuu nabi xaqa yihiinna waa og yihiin, laakiin cinaad iyo madax adeeg ayay u diidan yihiin. Nabiga inuu nabi yahay oo Ilahay rasuulkiisa yahay waa la socdaan, waa og yihiin. Ilahay wuxuu yiri: fa inahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati la yajxaduuna. Adiga kuma beeninayno, waa ku yaqaaniin inaad nabi tahana waa og yihiin, laakiin aayaadka Ilaahay kuwa dhaalimiinta ay nacayaan, ay diidayaan, inkirayaan. Ow nabiga warka uu sheego inuu sax yahay, uu rumaysan yahay, waa isku naxa. Marka saxaabadaa ku dili doontee nabigaana noo sheega markii la yidhi, waa kala qarriray. Xaafadou ku laabtay, islaantiisa uu tegey, wuxuu yihi: Yaa Umu Safwaan, alam tara maada qaala lii Sacdun? War ninkii Sacad oo saaxiibka yahay maanta wuxuu ugu yidhi miyaad heshaa? May. Zacama ana Muxamadan akhbara inahum qaatilii. Wuxuu ii sheego wuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed saxaabada inay idili doonaan inuu uga warramay. Markaasaan waxaan ku ira wuri magaalada Maka dhexdeeda may igu dilayaan? Markaas wuxuu yihi: laa, arrintaasaa igu dhacday, laakin laa ukhriju fii Makka maa dumtu xayan. Magaalada Maka dhexdeeda haddaan laygu dilaynin intaa noolaha magaalada Maka ka dhex bixi maa, war halkaanaan ku jira haw. Ninkii xaggooda u kaco haba dilaano, wuri ka bixi ma war magaalada Mako. Arrintii ayadoo saas ahayd, safartii Abuu Sufyaan hogaaminaya dagaalkii Beder uu ka bilowday ee jidka inta loo galo in la qaniimeysta la rabay, ayaa Abu Sufyaan ibnu Xarbi wuxuu soo diray in safartii jidka loo galay heer Qureysheed ha soo kacaanee safartooda iyo ciirtooda ha badbaadsadaano wuuri. Dadka marka waa leesjafo, Abujahalaa soo baxo, wuxuu wuri: Quraysh qofu heri mayse, waa inaan soo wada baxno, safartayna ciirtayna badbaadsano, nabiga iyo saxaabadan aan la dagaalno, kulliga inaan isu soo baxno waayo. Dadkii uu isu soo bixiyey, Umaya binu Khalafo u tegey, wuxuu wuri: Umaya, soo bax. Marka wuxuu wuri: waxaasu ma jiraan, anigu magaalada Maka ka bixi maayo, ka banaan kale ma aadaye. Markaasu wuxuu wuri: inaka kunta mataa maa yaraaka annaasu qad takhallafta wa anta sayidu ahli lwaadi khallafuu macaka. Adigoo Quraysh madaxdeediya haddaad hirto gadaal isu dhigto, Dadkan waa wada helaan, qof soo bixi mayso. Madaxdiyoo gadaal jirtee gurigeedii fadhida, ninka dagaal aadayow yahay inaad soo baxdo waa wir soo baxna horkaco wur. Wallaahi laa ukhruju abadan wur, aniga weliga magaalada Maka ka bixi maayo, ilaa cabsidii ha ku taagan moogtaa dilka u ka baqayaa. Markaasuu caayo, wuxuu wuray: istabkhir fa innaka min annisaa. Cuudkaaga iyo luubaantaada iska shido, warnaagaad ku jirta adiga. Wixii rag ahaa baxaya, dagaalkana aadaya, safartana soo badbaadinaye, adiga naagaha iskala joog, war naagahaad ka mid taha maanta kadib. Carabtuna cayda waa necbeeda. Wuxuu yihi: qabaxa allaahu maa qulta, waxaa tiraa baas loo wura, ma anigaa naaga? Waa soo baxe wuri haddaan naag hayn. Wuxuu yidhi: waa baxayaa, ama idaa galabtanii fawallaahi la ashtariyanna ajwada baciirin fii Maka wur. Hadday saas tahay oo iga qaalib noqotay oo inaan baxa maahana war kale uusan jirin, magaalada Mako ratiga ugu orodka badan inaan gata waayo wur. Odaga marka ordow ku tashiya, wuxuu is haddii las qabtaba ratigaaga ku soo fako, ratiga ugu dheereeya magaalada Mako waa inaan iibsadaa wuur ee halay raadiyo. Ratiga ugu orodka badnaayaa loo raadiyey, waa iibsaday. Islaantii uu tagay, wuxuu uri: yaa Umu Safwaan, jahizini, idiyaariyo wura. Marka waxaan rabaa inaan safarkan raacee, idiyaari ee sahaydii iyo wax ii diyaari. Markaasay waxay ku tiray: anasiita maa qaala laka akhuuka alyathrib? Walaalkaa reer Madiine Sacad bin Mucaad warkii ou ku yiray ma hilmaamtay tiri, oo magaalada Maka haddaad ka baxdo in lagu dilaayo aad maad ilowday? Waa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam ou ku dhimala u calaameeyey, ma joogisaa ku leh inuu baxa waaye. Markaasu wuxuu yihi: wallaahi maa uriidu an ajuuza ilaa qariiban, safarkan bixiha magaalada ka bixihaa meel dheer ma adri, war waa kasoo laaban rabaa. Ayaga bes aan isku dubaridaa, markaa magaalada ka bixiyane waa kasoo laaban rabaa. Uri diyaari. Marxabbay tiri, waxayda u diyaaris meeluu ka wacan yahay. Meel haddii la degaba habeenka ratiga ku dhegaa ou xiriga u dhuujistaa. Wuxuu isleeyahay haddii laas qabtaba aad orad ku fakatid, aad laabatid, aad laabatid, so usulaa wuxuu arkaa soo ceelkii bada roga. Waa lees qabta, dagaalkiyaa la galay. Dagaalkii haddii la galo inuu fakayn ou ogaaday, waa isdhiibeen, noloshaa lagu qabtay. Cabdiraxmaan bin Cawf ay saaxiibo hore ahaa jireen ayaa uu isu dhiibay. Wuxuu yihi: Cabdiraxmaanow, geelayga waa kala taqaano wuri, halaha geelayga ugu caanaha badanaan ku siihae, maanta i badbaadiy wuri, aan kugu fakado. Marxaba wuri, anaa ku badbaadinayo. Wiilkiisa iyo asagoo gadaal marsaday, wuxuu yihi: kubaan anagii hoosooga anaan la badbaadsaday. Waxaa arkay Bilaal binu Rawaaxa oo ninkan Umaya binu Khalafa addoon u ahaa jiray ou ciqaabi jiray. Meel barxadahoo dhagxaanahoo kulul inta uu seexiya, dhagax weyn feeraha ka saaray ayuu jaydal ugu dari jiray. Markaasu wuxuu dhihi jiray: satadallu haakadaa xataa takfura bimuxamadin wa tu'mina billaati waalcuza. Dhagaxaan saasuu kuu saarnaanaa, jaydalkan saasaan kugu garaacaa ilaa aad Muxamed uga kufriso, Laatayo Cuzo labadaas samna aad ka rumayso. Ciqaabkaasuu kaa jira. Wahuwa yaquulu axad axad, asigoo axadun axadun loo nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga u bishaareeyey, wuxuu yihi: axadun yujiika yaa Bilaal, axadka aad u yeeranayso Bilaalow waa ku badbaadi doonaa wuu. Wuxuu wuray Cabdiraxmaan bin Cawf asigoo gadaal ku hay u arka Bilaal. Marka wuxuu wuri: allaahuma maa najawtu in najaa, Ilaahyow aanan badbaadin wuri hadduu beriga iga badbaado wuur. Ninkii shala saas yeeli jir horta maya gacan ma ku jiraa? Hadduu beriga fakado, ilaah aan aniga fakan. Ansaaru rasuulilah u wacday, waa laysugu yimid. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi: nin siaan ku badbaadiye ma haayee, halkaan seexo wira, korkaan kaaga seexaha ah, waranka iyo waxa lagugu dhifa doona anaa isu dhigaya, halkaaga seexo wuur. Meesha uu seexale waa xaggee? Waa meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta ugu calaamaday ku dhiman doono waa mogta. Meeshii uu seexday, Cabdiraxmaanna waa isku dul tuuray. Waramaa hoosta laga giilo, hoosta laga dilaaciyay. Cabdiraxmaan lugaa looga dhiftaa, xoogoo looga dhaawacay, dhaawac fudud uu ka gaaray. Umaya binu Khalafna meeshii nabiga u calaameeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu isagana ku dhintay. Marka ikhwaani fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu dadka mucjizo ugu daahirinayay. Kii inuu xaqa qaato, diinka Ilaah ou rumeeyo ou rabo, mucjiza waa ku iimaan qaadanayay. Kii uusan u qornayna hadda Ilaahay uma qadirin subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa ee dadka inta badan uu ku islaameen, Saxaabiga la yidhaha Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu sanaca dacaama lirasuulillaahi waliabi Bakrin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq ayuu wuxuu u diyaariyey dacaaman yakfiihima, cunto labadooda kaliya ku filan, martiqaad nabiga iyo Abubakar kaliya ku filan ayuu u diyaariyey. Marka uu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yaa Abu Ayuub, udcu 30 min ashraafi alansaari. Raggan reer Madiinaa 30 nin oo ka mid oo akhyaartooda ka mid a ii wuxuu wuri. Waa u wacay 30kii, waa soo fadhiisteen. Cuntadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar kaliya loogu talagalay ayay cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhirgaan. Uma qaala, haddana wuxuu ihi: udcu 60 min ashraafi alqowmi. 60 nin haddana ii wuxuu wuri oo qoomka ashraaftooda ka mid ah. 30kii waa dhirgeen, ogow, waana cunto laba nin kaliya loo diyaariyey. 60na haddana soo fadhiisatay. Fa akaluu xataa tarakuu, waa cuneen ilaa ay ka tagaan. Saxaabigu wuxuu yidhi: wamaa kharaja axadun ilaa aslama wa baayaca annabiya sala allahu calayhi wasalam. Intii badarkaasu soo cuntee 30kii hore iyo 60kii dambaba nin walbo islaamkau qaatay, nabigana mubaayacu la galay calayhi salaatu wasalaam. Waa amrun khawaariqun lilcaadaat, waxaasoo dhan waa amar caadada ka baxsan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa caddaynaysaee run ku ah. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel maxfalo jooga, saxaabada u khudbaynaya, ayaa waxaa yimid nin axraabi oo reer baadiyaa, qad saada laban, ee manse soo uwaartay, baasha mansaluweleyda soo uwaartay garabka ku sita ayaa ku yimid. Markaasu wuxuu wara: man hada arajul? Ninkaan khudbaynayo waa kee? Qaaluu: rasuulu llahi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, waa Ilaahay rasuulkiis. Wallaahi laa aamanuu bihi, wuri, ma rumaynaye xataa yu'mina hada lab, mansadaan aan soo uwaartay ilaa ay ka rumayseen nabinimo uga qirto, anigu nabinimo iyo rasuulnimo u rumay maayo wuri. Wa daraxahu bayna yadayhi, nabiga hortiisowna ku rida mansadii calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga la hadlay mansadii, wuxuu wuray: man tacbud? Yaad caabuddaa? Bilisaanin mubiinin, carab fasiixa ayuu nabigu kula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tiri: aladii carshuhu fi alsamaa'i wa fi lardi suldaanuhu wa fi lbaxri sabiiluhu wa fi ljannati raxmatuhu wa fi naari ciqaabuhu. Waxaan rumaysan oon caabudaa Ilaahayga carshiga cirka, carshigiisa cirka uu ku sugan yahay, jannadana naxariistiisa ay tahay, naartana ciqaabkiisa ay tahay, ayaan rumaysan oon caabudaa tiri. U fiirso, waxa hadlaya waa bahal, waa maso. Mucjizada nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu uri: man ana? Aniguna yaa nahay? Waxay tiri: anta rasuulu rabbi alcaalamiina wa khaatimi annabiyiin. Adigu waxaad tahay caalamka rasuulkiisa, ambiyada kii lagu khatimayna waa tahay. Markaasuu nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa bayna asamaa'i waalardi shayun ilaa wayaclamu anii rasuulullaahi ilaa caasiya aljini walinsi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cirka iyo dhulka inta ka dhaxayso wax alla wixii ku sugan oo dhan inaan Ilaahay rasuulkiisa waa ogeynogu, ilaa jinniga iyo insiga cusaadada i diidano wuri kaliya maana, inta kale waa ogeynogu. Ninkii caraabiga waa islaamay, waxasuna islaamuhu, islaamkiisana aad iyo aad u wanaagsanaada weliba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa waa lagu waana qaadanay, iimaankana waa lagu qaadanay qofka Ilah uu iimaan u qadiro subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, waana dheerey, raalli ahaada, culamo badanaa joogtee, waa soo gebagabeynaa insha allahu. Mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Anas bini Malik oo nabiga khaadumkiisa ah ayaa warinaya. Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: kharaja rasuulu llaahi liqadaa'i alxaaja. Ilaahay rasuulkiisaa maalin baxay asigoo rabo inuu soo xaajo guto. Waagi hore musqulo iyo waxaasuma jir, mogtaha, saxarada iyo banaanka dhulka fogaa la aadi jiray. Marka nabiga u baxa calayhi salaatu wasalaam, falam yajid shay-an yastatiru bihi, geed ou ku gambado isku asturo xaajada uu ku guto ayuu waayey. Markii ou waaye, webiga jiinka hoostiisa u geed uga jeeday. Waa aada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Fa akhada gusnun min aqsaanihi, geedkii laantiisa laan ka mid ayuu qabtay wur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi inqaadii calaya biidni illaahi, geedkaanow idanka ilaah igu soo hoggaansan. Isagoo laantikaay u soo horkaca sida ratigeel, geedkiina waa soo daba kacay. Mid kaloo meel kale ku yaalow aaday. Fa akhada gusnu min aqsaanihi, laantiisa laan ka mid oo soo qabtay. Wuxuu yihi inqaadii calaya biidni illaahi, adigana idanka ilaah iisoo hoggaamsan, iisoo daba kac. Labadi geedoo soo hoggaansanayoo wato ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam meel dhaxa isugu keenay. Fa qaala wuxuu yihi ilta'amataa calaya, korkayga ka dhismano waab noqda. Waa dhismeen geedihii. Nabiga oo dhex gala calayhi salaatu wasalaam, xaajadiisii oo ku guto ku dhammaystay. Markii dantiisii xaajadiisii ou dhammaystay ayuu geedihii midna meeshuu ka yimid o aad, kii kalena meeshuu ka yimid u dir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geeduhu iyo jamaadaadku iyo wax walba nabiga nabanimay u yaqiineen, waana caqiideysnaayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu qeybka uga warrami jiray. Mucjizooyinkiisana aad iyo aaday u badan yihiin. Hal la wado haddii la yidhahno waxa waaye waa hal fadhiyo hal majlis ma soo koobi karo insha allahu tacaala. Waktigana waa iska gaaban yahay, culamo badanna waa noo joogtaa. Marka haye, marka insha allahu tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa waxaa ka mid ah dagaalkii Beder markii laga dhammaaday ee 70-ka nin lagu dilay ayaa waxaa Kacbada isugu tegoo ku warramo ku sheekeystay saxaabi ninka la yidhaahdo Safwaan bin Umaya ee odag haddaan ka hadlayna ou dhalay, iyo nin la yidhaahdo Cumayr bin Wahbin Aljamaxiyi. Wees warsadeenoo dadkii la laayey iyo sidii loo dilay qaabkii wixii aa layska warsaday. Wuxuu warwarna waa le ano waa nala laayey. Cumayr bin Wahbina wuxuu yihi marka lowlaa daynun calaya wa ciyaalun cindii la kharajtu xataa aqtula Muxamedan. Haddaan dayn laygu lahaa lahayn, caruur yaryariisana ay ii joogi lahayn, waa bixi lahaa wuri ilaa Nebi Moxamed magaalada Madiina aan uga soo dilo. Laakiin wuxuu uri waxa ina daynaa laygu leeyo wuri, lamana dhima karo, ilmo yaryarna waa heystaa wu. Safwaan bin Umaya nin dhaqaalo lahu ahaayo, waa bis dhaqaalo uga dhintay. Wuxuu wuri waa ka faa'iidaystay. Wuxuu wuri daynkaagana anaa bixinayo, wa ciyaaluka maa ciyaali, ciyaalkayna ciyaalkaygay la jirayaan, haddaa arrintan samayn karto wuri oo nabiga soo dili karto, marxaba wuri, anigaa soo dila oo arrintaasu samaynayo. Waa labadooda kaliya Kacbada jidaarkeeda ku sheekaysanayaan, qof kalena ma oga. Waa ballameeno. Wuxuu wuri adigana qof how khabrin intaan ka dilo nabiga oo arrintaas aan ka fuliyo. Marxaba wuri. Ninkaanu waa diyaarsaday, seeftiisa u diyaarsaday, weliba seefta afka hore inta uu ka afeeyey ow haddana sun sii geliyey si nabiga hadduu saas ugu taabto uba dhaawac hataa uusan uga badbaadin ayuu diyaarsaday. Waa baxay. Marka uu baxa Safwaan wuxuu leeyahay dadkii, wuxuu u sheegayaa arrin aad ku farxi doontiinaa soo socdo, dhegta raariciya. Arnoo sheeg maya ma idinkaaga warramaaye, arrin kulligan aad ku wada farxi doontaan iska sugta idinka. Cumayr bin Wahb waa tegey magaalada Madiina u tegey, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iridiisa ayuu ratiga ku tugsaday. Cumar bin Khadaabaa arkay, wuxuu yidhahdaa haadaa kalbun, ninkaanu nin eeya waa wara, anaa idinka aqaano waxa uu wado, waxaan shar ahayn maahayne, waxaan shar ahayn uma socdee. Nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ii taga oo nabiga ii difaaci wuro, ninka anaa u tegaye, anaa isku facanoo is aqaani jirno wuro. Waa u tegey, seeftii ou garaarsanaay iyo kuleytiga uu isku qabtay. Cumar nin xoog badan ayuu ahaa moogta. Markaasuu inta uu soo hogaamiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u keenay isagoo saas u haya. Wax walbana nabiga waa la socdaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Kacbada ay ku sheekaysanayaan ayuuba iskoogi oo looga warramo oo looga khabra mogta. Markii wuxuu waray arsil yaa Cumarow, Cumarow ninka sii daayo. Waa deeyey. Wuxuu waray udnu yaa Cumayr, Cumayrow iisoo dhowaaw. Nabiga cabsi kuma jirto, wax walba waa iska ogyaa mogta. Fadanaa minhu, nabiga u dhawaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri maa jaa bik, magaalada Madiina waxaad kasoo doontooy oo kasoo jirisay? Wuxuu yihi ilaahay rasuulkiisow, wiilkiisaana wuxuu ku jira dadkii dagaalkii Beder lagu qafaashay oo magaalada Madiina ku xira lagu haayo. Wuxuu yihi ilaahay rasuulkiisa, waxaan u socday ergaan ahaayo wiilkayga dagaalka Beder lagu soo qabtay in laysii daayan erga ka ayoon u socday. Wuxuu yihi run sheeg ee waxaad u socotay ii sheeg. Maya, wax kale uma soconow.
Marka uu soo dhowaaday oo horta nabigu wuxuu ku salaamay calayhi salaatu wasalaam salaantii jaahiliga, cancin sabaaxan wur, subax wanaagsan. Xilliga jaahiliga laisku salaami jiray moogta. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qad akramana allaahu bitaxiyatin khayran min taxiyatika yaa Cumayr wur. Salaamta aad nagu salaamayso salaamka khayr badan ayaa Ilahay noogu bedelo wur. Taxiyati ahliljannati, ahlujannada salaamtooda ayaa Ilahay noogu bedelo wur. Cancin sabax horta naga daaw, naga dhaaf. Assalaamu calaykum ayaa Ilahay noogu bedelo wuri. Ahlu jannahana isku salaamo wur. Marka wuxuu yidhi, wax kale amaad u timid? Maya. Wuxuu yidhi, Cumayrow, nin odayana waa tahaye, adiga iyo Safwaan bin Umaya intaad Kacbada jidaarkeeda fadhiisateen sheeka ma idin dhex martay? Ee adiga sowma dhihin haddaan day laygu lahayn, ciyaalna aan lahaa lahayn, Muxamedaan soo diin lahay ma tiro wur adigu? Wuxuu ilaah rasuulkiisa waa idhi, laakiin waxaan ogaaday war arrintaanu arrin qofkuu soo sheegtay inaysan dhahaynin, waayo waxaan labadayna kaliyahaan ahayn, ballanaana ku gaarnay iyo go'aan hadalkaasu inuu labadayna dhaafaynin. Safwaanna ma sheegin, anna ma sheegine, waxaan ogaho wara in Ilaahay xaggiisa lagaaga soo khabro wur. Wax alla waxaan kugu beeni jirnay inay xaqiina maantaan ogaado wur. Cumayr bin Wahab waa islaam, diinka islaamka u qaatay. Markaasuu wuxuu waray, Ilaahay rasuulkiisa oo magaalada Makaan ku laabanayaahe, waxaad i amartaana samaynaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu wari, nin keligiisa hata waxaa samayn karta ma jiraane, laakiin magaalada Maka tag, qofkaad islaamka u yeeri kartan ugu yeerow. Safwaan bin Umayana wuxuu sugayaa Muxamedaa la dila. Safarkii yimaadaba, ma soo aragteen ninka la yidhaahdo Cumayr bin Wahbin? Safarkii yimaadaba Muxamed ma la dilay? Su-aalo weydiiyaa. Safarkii ugu dambeynaa Cumayr bin Wahb waa soo aragnay, qad aslama waxasuna islaamuhu, ninkaasu waa islaamay, islaamkiisana waa wanaagsanaaday, saxaabada nabiguna ka mid noqda calayhi salaatu wasalaam. War wuxuu yihi, warkaas war socaa maahna, maxaa jiro? Iska sugaaya, saa ku imaan doonee. Safarti dambe u la yimid Cumayr bin Wahb. Markii ay Safwaan is arkeen, arrinta ugu warramay oo wuxuu waray, anigu islaamka diinkan qaatay, wuxuu wada Maxamed inay xaqiinan soo ogaaday, warka aniga iyo adiga aan ku warramnay ayaan ugu tegay wara magaalada Madiino. Adiga ma sheeg, nama sheegan, yaa geeyo wur. Diinka Ilaahay aan qaatee, Ilaahay diinkiisa inaan qaataana kugu baaqa war adigan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybka iyo waxa maqan sidaasay ugu warramayey. Ikhwaani fillaah, waxaan ku khatimayaa ambiyada Ilaahay qeybka ayuu u furay, waxyaaba maqan ayay ka hadli jireen. Wixii Ilaahay ambiyadiisa iyo rusushiisa ou mucjiza u siiyene, owliyadiisa karaama ayuu Ilaah u siiyey subxaanahu wa tacaala. Owliyada Ilaahayne karaama ayuu u siiyey. Sayid Cali karama Allaahu wajhah ayaa habeen ru'yooday. Markaasuu wuxuu yihi, waxaan ku ruyooday, kuntu usalli alfajra fii cahdi Cumarna waay zamanka Cumar, salaada subax anigoo ku dukanaya khalfa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa anigoo ku dukanaya ku ruyoodo wuuri salaadii subax. Markii salaada aan ka baxaya masjidka albaabkiisa aan tegane, islaan masjidka iridiisa taagan ayaan u tegayo wuuri. Waxay tiri wari, khud haada tamra wacdihi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, timirtaan qaado, Ilaahay rasuulkiisa sii. Timirtii aan soo qaado, waa ru'yo, Ilaahay rasuulkiisaan siiyo wuri sala allahu alayh wasalam. Markii nabiga gacanta aan u geliyey, famadda yaddahu, gacantiisa uu soo taago wuri, fawadacahu fii famihi, timirtii afka u igeliyo wuri. Falamaa shacartu bixulwi madaaqiha, macaankeeda iyo dhadhankeeda markii aan dareemay, qultu waxaan zidnii yaa rasuulallah, ilah rasuulkiisa ii ziyaadi. Walaakin istayqadtu qabla an yaziidanii, laakiin intausan ii ziyaadin ayaan soo baraarugo, hurdada ka kaco wuri Sayid Cali. Salaaddii subaxaan weysaysta, waa soo baxay, Sayid Cumar gadaashiisaan ku dukado wuri salaaddii. Markii salaaddii aan faaruqnon soo baxay, masjidka iridiisaa islaanu taagantoo wuri, timiray ii soo taagtay, tiray, khud hada tamra wacdihi amiira almu'miniina Cumar, timirtaanu qaad, amiiru lmu'miniina Cumar si. Timirtii waa soo qaado waray, ru'ya ayaad moogtahay, tanna waa mid life oo caadiya. Marka timirtii aan soo qaaday, Sayid Cumaraan siiyo wuri. Famadda yadahu fawadacahu fii fami, gacantiisa uu soo taago wuri, sida arrintii xala nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku arkay ayuu asna sameeye wuri, timirka uu afka ii geliyo wuri.
Markaasa markaan falamaa shacartu bixulwi madaaqiha, macaankeeda markaan dareemay, qultu waxaa idhi: zidnii yaa amiira almu'miniina, Sayid Cumarow ii ziyaadaayid. Markaasu wuxuu wuri: low zaadaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lazidnaak. Xalay hadduu nabiga kuu rasuulka uu kuu ziyaadaya calayhi salaatu wasalaam, subaxan aniguna waa kuu ziyaadi lahayo wuuri. Markaasaan waxaan iro wuuri: ahiya ru'yat ra'aytaha ami dalacta alghayba? Ma ru'yaad xala ku riyootood aragtaa mase geybkaa daalacato? Wuri Sayd Cumarow, arrintaanu xalan anigaan la kulmoon isaaganay. Wuxuu wuri: wallaahi maa ru'yan, ru'yana ma ahan, wamaa dalactu lgeyba, geybna ma daalacan, walaakinahaa firaasata almu'mini tanduru binuuri illahi caza wajal. Laakiin qofka mu'minka qalbigiisa nuurka Ilaahay iyo carshiga uu iska daawana, uu iska fiirsanaa wuuri. Kaasoo caalamka waxay ka dhacaya, caalamul malakuut waljabaruut ayuu iska daawanaya. Marka ikhwaani fillaah, mucjizada ambiyada wuxuu Ilaah u siiyey, Ilahayna owliyadiisa u siiyey. Insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay maxabadiisa hana siiyo, maxabada rasuulkana qalbigeena ha ku beero calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Wajazaakum Allahu khayra kasiira, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.